Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay, haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo garbihiisii la shaqaynayey. Waxaan ugu yeedhnay intii uu maarayuhu meesha joogay wixii uu qabtay iyo wixii uu qorshaysan iyo wixii caqabada intaba si fiican oo faahfaahsan ayuu noogu jawaabay. Inaannu iswaraysanno ama aanu isweydiinno madaxda fulinta ee uu madaxweynuhu magacaabo, baarlamaanku inay wax weydiiyaan waa dastuuri. Annaga lafteedu inaanu shaqadan qaranka u haynay dee waajibaadkayga ka gudan ayay ka mid tahay. Maarayuhu wuu noo warramay, si faahfaahsan buu noogu warramay shaqadii uu hayay oo waxyaaba uu qabtay in Hargeysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Maanta halkan baanu kulan ku qabsannay. Waxay iga weydiiyeen su-aalo dhammaan shaqada ka socota wakaaladda iyo futureka maxaa u qorshaysan iyo sidee Hargeysa biyo loo gaadhsiin karaa iyo qorshuhu muxuu yahay, shaqada biyuhu siday u socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.